Ilaahay baan kugu dhaarshay maanta Soomaalinimo muuqaalka u sheergare, qaan buuna kugu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahayga koonka abuurtay baan kugu dhaarshay ee muuqaalka sii sheergaree, meel fog gaarsii, meel fog gaarsii, meel fog gaarsii. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saaka u fadhiisatay dacwad galeedka Sayid Cali oo ahaa shakhsiga ku eedeysan inuu xaaskiisa nolosha ku gubay. Sayid Cali ayaa dabcan laga soo qabtay deegaanada Galmudug, iyadoo dabcan maanta dacwadiisa si rasmiya ay uga bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Warjiraabackaaruu imaan faamiligii eedeysanaha oo ka tirsanaa iyo faamilkii dulmanayaasha ahaa dhammaan maxkamadda ayaa xaadir lagu wada yahay. Ummadda Soomaaliyeedna si layf ah ayay dhammaan daafaha adduunyada uga daawanaysaa, laakiin waxaa laysku haystaa cadaalad ma heli doontaa marxuumad walaasheen Luul Cabdicasiis Luul Jasiira? Taas ayaana aad iyo aad looga fakaraya. Dabcan muuqaalo fara badan oo hadda baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sheegaya ama tibaaxaya in cadaalad ayna jirin, ee dabcan qowda maqashii waxna ha u qaban ay tahay, oo dabcan dadka lagu maaweelinayo. Luul Cabdicasiis iyo faamilkeedana laleeyahay waa inaad qaadataan diyo qaadataan. Hore ayaan u sheegay dabcan oo aan uga hadlay in Luul Cabdicasiis faamilkeeda lagu qasbi doono inay qaataan diyo, laakiin hadday yeelaan weeye iyo dadnimadooda iyo dabcan hadday yeelaan wax kasta ka filo, oo dabcan waana dad masaakiin ah, waana loo hanjabaya, oo dabcan waxaa laleeyahay waa nili dilaya, saanaa nilili yeelaya. Nin ka tirsan faamilka gabadha dhimatay marxuumadda ah Luul Cabdicasiis Luul Jasiira ayaa warbaahinta la wadaagay in uu arkayo deg deg fara badan iyo dabcan istabamarin fara badan oo maxkamadda iyo agagaarkeeda ka socota, iyadoo maanta daafaha adduunyada ay ka daawanayaan kumanaan iyo kumanaan qof oo Luul Cabdicasiis Luul Jasiira oo marxuumad 21 cishana farinjeer ku jirta u raadinaya. War jiraaba cakaaruu imaan oo dabcan waynu isla yara eegi doonaa, laakiin warbaahinta caalamka ayaa ku foogan in gabadhani ay cadaalad hesho. Hadday cadaalad heli weydo dabcan Soomaaliya 200 oo sano kabacdi xataa cadaalad ma helayso. Ilaahay baa kugu dhaarshay muuqaalkan hadduu ku soo gaaro maanta qaan ayuu kugu yahay. Sii sheergaree, sii laygaree, fikirkaagana hoos ugula wadaag, sii sheergareeya, qaan buu kugu yahay, meel fog gaarsii. Walaasheen ayaynu cadaalad u raadinaynaa oo gacan ku dhiiglihii dilay oo dabcan shaadh qabiil gashan maanta maxkamad la keenay, kaas oo dabcan la doonayo in kiiska laga dambaabso. Muuqaalka isla eegayna.
Waa tahay, qofkani waxa uu ka mid yahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi maanta halkan eedaysano ku ah lana maxkamadeyn doono. Soo dhawow marka hore.
Yaa dhowahay, waa mahadsantihiin qoladiina warbaahintu, waa ku mahadsantihiin. De waxaan uga
Waa tahay, qofkani waxa uu ka mid yahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi maanta halkan eedaysano ku ah lana maxkamadeyn doono. Soo dhawow marka hore.
Yaa dhowahay, waa mahadsantihiin qoladiina warbaahintu, waa ku mahadsantihiin. De waxaan uga u nimid meesha inaan ka qayb gallo, aragno maxkamadda, raacno. Qaladaas hadduu jirana dee waxa weeye saxaafadda furan aan sheegano, laakiin maxkamadda raalli baan ku nahay.
Maanta maxaa rajaynaysaan in Sayid Cali la xukumo oo markaasi eedii lagu soo haystay? Rajo noocee ayaa?
Maxkamaddu maraaxil kala duwanay maraysaa, maraaxishaas ay maraysana waa sida haddan maxkamadaha madaniga ahy yihiin. Maraaxishaas inay marto oo aan deg deg wax la dedejin oo aan si aan u jeedno in xoogaa la buushgaraynayo la siyaasad riixayo aan u jeedno ayaad meesha aad ka muuqataa. Annagu cadaaladda ma diidanin, cadaaladdaan rabnaa. Annagu cadaaladda ma diidanin oo cadaaladdaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa in laga xoogaa deg deg inuu meesha ku jiro oo qolooyin badan ka faa'iideysan. Dhacdadu way dhacdaa, qadar Allah, waa ku kalsoonnahay wixii aan ka helno garsoorka, laakiin waxaad moodaa in xaaladda la waaweyneynayo sidii afgembi dal loola dhaqmayo. Ma ahan, waa qadar dhacday. Qudaadda iyo maxkamadda iyo ayaanan raalli ku nahay.
Waxaa la leeyahay intaanba ma ahayn inay soo gaarto dacwadda loo haysto Sayid Cali oo waxa ahayd in mar hore la xukumo.
Dad badan oo dadka Soomaaliyeed dilay ama wax ka dilay oo sahalo ku dilay kana khadda abuuba ku dilaye ayaa weli maxkamadahooda aan la keenin. 7 beri, 17 beri muddo ka yar ayaa shilkaani dhacsan yahay, ayaa shilkaani dhacsan yahay. Waxaan u jeednaa marka xoogaa in deg deg inuu jiro oo maxkamadayntu deg deg jirto, oo haddii rab waxyaalo oo aan u jeedno oo idaacadaha Ama dadkan haddii siyaalaha kale dabka shiday ay ka dambeeyaan ay wadaan. Waa dhacdadan way dhacday, Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday. Annagaa maxkamadda raalli ku ah, haddii rabbi ku wuxuu ku helan annagaa raalli ku, laakiin waxaan rabnaa in dariiqo saliima oo degan oo wax lagu qaadi jiray la marsiiyo.
Ku dooro xirmada bilaha.
Okay, dabcan haddaad halkaa muuqaalka ku joojiyo, gacan gudhigle Sayid Cali oo dabcan dhowaan gubay xaaskiisa ayaa dabcan hadda maxkamadda gobolka Banaadir dacwadiisa dhegaysanaysaa. Laakiin war jiraaba cakaaru imaana, war baan ku hayaay, soo dhawow. Warka aan ku hayo waxa uu yahay Sayid Cali cadaalad lagama sugayo maxkamadda maanta. Sababtu waxay tahay looyaro ayaa u doodaya. Looyaradaasi waxa ay leeyihiin ninkani waa eedeysane, dabcan dilaa ma aha. Hadda waa ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay. Soomaaliyana lagama yaabo inay cadaalad hesho. Sababtu waxa ay tahay inay cadaalad u heli waayeen in geyiga Soomaaliya ayna cadaalad ka dhici karin inta uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, madaxweyne aan dadkiisa u diirnaxayn, madaxweyne jecel dhadhamada ka jecel inuu dadkiisa u diirnaxo. Tan kale waxa ay tahay maanta cadaaladda la sugayo maxay tahay? Cadaaladda la sugayo maanta waa dulmi. Dulmigaasina dabcan waad arki doontaan ama warbaahinta waxaad ka arki doontaan iyadoo laleeyahay reerkii diye ayaa lagu qanciyey, diyadaas ayay qaadanayaan oo dabcan dilaagii dilka geystana lama dilinina, waa la sii dahaye. Maalmaha soo socda ayaad arki doontaan iyadoo laleeyahay gabadhii walaasheen, ilaahay u naxariisto, Luul Cabdicasiis Luul Jasiira cadaalad ma helayso. Qof ka mid ah ehelka wiilka oo dabcan wiilka gabadha oo maxkamadda jooga ayaa saaka warbaahinta u sheegay in ay jiraan dabcan degdeg fara badan iyo dabcan wax isdabamarin maxkamadda ka socota, iyadoo laleeyahay Luul Cabdicasiis ninkan waa la sii deynayaa, beesha Habargidirna ma ogola in wiilkooda loo dilo gabadhaas. Bal dulmigu meeluu gaadhay fiiri. Koonfurta Soomaaliya waxaa laleeyahay maxay u degi leedahay 200 oo sano xataa kabacdi ma degayso. Sababtu waxay tahay war dulmiga noocan oo kale ah waa la suuliyaa, laakiin 200 oo sano xataa koonfurta Soomaaliya ma degayso, mana ka sugin inay degto. Sababtu waxa ay tahay ninbaa xaaskiisii oo uur 6 bilooda u leh oo xalaal oo lagu aaminay oo dabcan xilihiisii dhammaa ahaa nolosha ku gubay. War miyaynan ahayn ayaan daro? War miyaynan ahayn dulinimo? War miyaynan ahayn ducufanimo? Reerkan gabadha laga dilay waa dad masaakiin ah oo shiiqaal gandarshe weeye, waana dadka adariska ah. Gabadhani haddii ay ka dhalan lahayd beelaha hubaysan, ninkaas saacan waa la dili lahaa, laakiin lama dili karo oo dabcan gabadhani waxa ay ka dhalatay beelaha aan hubaysnayn, beelaha aan hubaysnayn ayay ka dhalatay. Bal war jiraaba cakaaruu imaan. Cadaaladii Soomaaliya ilaahay baa cadaalad la weydiisaa, Allaha raxmaanka ah baa cadaalad la weydiisaa. Cadaalad maanta laga sugayo kiiska Luul Cabdicasiis Luul Jasiira, marxuumad walaasheen, ilaahay u naxariisto, ilaahay jannooyinkeeda gaarka ha ugu deeqo. Dalkeena Soomaaliya waxaa loo leeyahay waa maxay sababta u degi laayahay? Waa maxay sababta laysku haysto? Sababtaasoo dhan ma taqaanin, waa cadaalad darrada. Cadaalad darrada iyo dulmigaas weeye aynu ummadeenna ku samaynayno. Tusaale ahaan koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhaca meelaha kale kama dhacaan, meelaha kale kama dhacaan, waana la kala baqaa. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca waa wax khayral macquulgal ah, wax aan maskaxdaadu qori karin, wax de adiga cajaayib kula noqon kara. Adigu waa waxyaabo badan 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 oo dabcan maskaxdaada ase diiniyan dhaqan ahaan tan iyo markii xukuumaddii dhexe dalkeena Soomaaliya militariga ay burburtay, dulmiga Muqdisho ka dhaca dee caalamka meel uu ka dhicin lamaba garan karo, lamaba garan karo. Walaasheena Luul Cabdicasiis Luul Jasiira ilaa dabcan cadaalad ilaahay baa laga sugaya, cadaaladna waa loo raadinayaa. Bal waanu eegnaa in cadaalad ay heshay in kale, laakiin cadaalad inayna helayn bay aniga ila tahay. Sababtu waxay tahay siday hadda wax u socdaan baan arkaa. Abukaatayaal badan baa difaacaya, looyaro badan baa difaacaya, dad baa waxay leeyihiin ninkani waa waalaa. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa ninku markuu wax dilo inta hore uu bacbacbac, warcishada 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 ma jirto. Maalinkuu wax dila waxaa laleeyahay wuu waalaa, maskaxdaa looga jiray, habeenkii ma seexdo, saan weeye, saan weeye. Sidii unbaa dhici karta, sidii unbaa dhacday. Ilaahay baan kugu dhaarshay maanta Soomaalinimo muuqaalkaa u sheergare, qaan buuna kugu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaahayga koonka abuurtay baan kugu dhaarshay ee muuqaalkaa sii sheergaree, meel fog gaarsii, meel fog gaarsii, meel fog gaarsii. Jaw jaw.